Waxaan digniintii ugu dambaysay mar kale u dirayaa kuwa siyaasiyiinta: afka inaad ka hadashaan xaqaa u leedihiin. Maanta waa soo dhammaatay in qof siyaasad uu qoray ku raadiyo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Mirinaayo, degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa lagu soo bandhigayaa gaadiid dagaal oo la sheegay in laga furtay ciidamadii ka garab dagaalamayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Hadda waxaa si buuxda halkan gacanta ugu haya ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, waxaana lagu soo bandhigayaa waxyaabo ay ka mid yihiin gawaaridan cabdibilayaasha ah oo la tabinayo inay yihiin kuwii ay lahaayeen ciidamadii u dagaalamayay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa jira agabyo kale oo hub culus ka mid yihiin oo gurigan aan bannaankiisa inay kala hadlayna gudihiisa ku jira, kaasi oo la isku aadinaya sidii warbaahinta loogu soo bandhigi lahaa. Horey dowladdu waxay u soo bandhigtay hub aad u badan oo ay sheegtay inay ka furteen ciidamadii u dagaalamayay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, oo muddo dhowr saacadooda Muqdisho bartankeeda meel u dhow madaxtooyada dagaal kula gala dowladda Soomaaliya. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, tan siyaasadeed iyo tan amni, ayaa saacadihii lasoo dhaafa ama saddexdii maalmood ee lasoo dhaafo ahayd mid kacsan, iyadoo dhinaca kale dowladdu markii ay soo gebagabaysay howlgalka ay ku sheegtay inay uga sifaysa magaalada Muqdisho siyaasiyiin hore xilal uga soo qabta dalka, markaan ay u jahaysatay in ay hubka ka dhigto saraakiil ay ka mid yihiin mas-uuliyiin taliyaasha ciidamada soo ahaa. Hadda saacadihii lasoo dhaafay dhowr taliye iyo dhowr mas-uul oo hore xilal uga soo qabta dowladda Soomaaliya ayaa guryahooda loo daatay, iyada oo aysan weli dowladda Soomaaliya ka hadlin. Sidoo kale mas-uuliyiin ku dhowaad labaatameeyo gaaraya oo isugu jira taliyaal ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa la sheegay dowladdu in ay ansixisay in loogu galo guryahooda, islamarkaana hubka dhigis lagu sameeyo. Marka xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa weli ah mid cakiran. Tan waxaan hadda dul taagannahay hub aad u badan, sida aad aragtaan, oo dowladda Soomaaliya sheegtay inay ka furatay ciidamadii u dagaalamayay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hubkan oo aad u badan ayay dowladdu sheegtay in ay ahaayeen hubkii ay ku dagaalamayeen ciidamadii taabacsanaa madaxweyne hore Sheekh Shariif, kaasi oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamadiisa uu ka taagnaa halkan oo ah degmada Cabdicasiis, xaafadda Mirinaayo. Hadda ciidamada dowladda ama guud ahaan dowladda Soomaaliya ayaa gurigii madaxweynuhu deganaa ku soo bandhigta hubkan, iyadoo guud ahaanna la wareegtay. Sidoo kale bannaanka hore ee guriga waxaa yaalla ilaa iyo siddeed gaadiidka dagaalka ah oo sidoo kale la sheegay in laga furto madaxweyne hore Shariif. Xaaladda ammaan ee Soomaaliya ayaa xilligan ah mid xasaasiya, iyadoo dowladda Soomaaliya dhowaan sheegtay in howlgal qaatay wax ku dhow 2 maalmood ay ku soo afjartay siyaasiyiin ay sheegtay inay abaabulayeen waxyaabo lid ku ah amniga. Hore dowladdu waxay u soo bandhigtay hub aad u badan oo iyana la sheegay in laga furtay ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, oo isaguna dagaal ciidamadiisu kula galeen halka la yidhaahdo Barmuudo oo degmada Howlwadaaga ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafta dhinaca kala qaada howlgallo ay sheegtay inay hubka uga dhigayso mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay Soomaaliya, waxaana ku jira saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee ciidamada xoogga, sarreeye waa sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo halkan warbaahinta kula hadli doono waxyaabaha uu ka hadlo iyo arrimaha kale ee uu soo bandhigo.
Waxaan digniintii ugu dambaysay mar kale u dirayaa kuwa siyaasiyiinta: afka inaad ka hadashaan xaqaa u leedihiin. Maanta waa soo dhammaatay in qof siyaasad uu qoray ku raadiyo. Waa u soo joognaa, dhallinyaraan nahay, saraakiil baan u nahay amniga dalkan iyo dadkan. Dad u dhaartay oo inay u dhintaan raba oo dhacanay u daadshaan rabaa u jooga. Dadkiisa ilaashada dalkan, dad ilaashanaya uu leeyahay. Waa dhammaata wakhtigii qorayga. Qoray dambe haddaad soo qaadataan, maanta waa laydin daayo, meesha a ka timaadeena laydinku celshay. Marka dambe marka laydin qabto idinkoo jeebaysana, garsoorka dalka laydin geyn doonaa, laynkagama hari doono maanta wixii ka dambeeya. Midii dhacdana in laynkaga hara maahane. Dad qofka muwaadinkaa dhiiggiisa hadur maahan, dhimashadiisu hadur maahan, hantida baaba'da hadur maahan. Laynkagama haraya, waa socotaa dacwadooda, waanan ku socone. Laakiin haddii mar kale ay isku daydaan, mar dambe waa inkaga dhammaatay inaad idinkoo xor ah ka baxdaan, inta soo abaabushaan wixii shalay saddexdii maalmood lasoo dhaafay aad ku hayseen caasimaddan iyo dalkan iyo dadkaan. Haddaad mar labaad ku soo laabataan ayadaas, midaanay mid ka darna waa la kulmaysaan, waana laydin xiri doonaa. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed, garsoorka dalkaana laydin gooyi doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka noqon doontaa idinkoo la maxkamadaynayo. Qaadaya dadkii soo abaabulay ee waxaan ka shaqeeyey ee wakhtiga juhdi soo gelshay ee lacag iyo xoolo ku soo baxshay si wiilal Soomaaliyeed ee hooyooyin Soomaaliyeed ay u dhintaan.
Lagama yeelin, gacmaha la qabtay, waa la xakameeyey, dowladnimada iyo sharciga iyo sarraynta sharcigaa la tusiyey. Runtii macnaheeda ma ahan haddii la fasaxo la yidhi war meeshiinni ku laabta in dembigii looga haray, in ay xor yihiin. Qof kasta oo muwaadina oo meeshan dhib ku gaaray oo dhibaata ku gaartay, galbaa u furan, booliisku ay fureen iyo xeeraalinta ka furan, waa loo raacanaa waana loo haystaa. Mas-uul horaan ahaa kama saaraysa xuquuqda qofka muwaadinkaa, nolosha qofka muwaadinkaa ee shalay lagu ciyaaray ee aan lahayn war halaynina. War haddaad shalay ku soo caanamaasheen, maanta maalintii ma ahan dhiigga dadka wax lagu raadinayey ee wiilal Soomaaliyeed inay dhintaan sabab iyo hooyo Soomaaliyeed inay dhintaan lagu raadinayo xukunka lama joogo. Runtii ayaan darro weynay ahayd inay garawso waayeen. Wixii dhacana mas-uuliyaddooda ayaga qaada, ayagaa lagula xisaabtami doonaa. Intaa waxaa dheer, waxyaabaha shirka jaraa'id dib u dhigay waxay ahaayeen Minraaya waxay ahayd guryo kala duwan, hubkii meelo kala duwan ayaa la geeyey. Sababtaas ayaa keentay in la daaho oo hubkii marba mid meel laga soo qaado. Intaana arkaysaan keliya maahane, kuwo kale hadda gawaarida saaran, gawaariyaa bannaan ka jirta waad arkayseen, kuwana maaragtay howlgalkuna waa socdaa, intaan maahano waana sii socon doona. Waa ayaan darro inaad hadda markaad tagtaan hubkaan aa qudaar ka dhigtaan. Waa mahadsantihiin, guulaysta. Mucaaradka nimanka ah ee halkan yimid qaswadayaasha ay ku dagaalamayeen intiisa badan, in kale oo ka midana guryaha lagu tegey si sharci darraa loo haysta dhammaantood. Runtii waxaa lasoo qabta 17 BKM oo u badan hubkii ayagu ay wateen, lix dhashiike, 14 baabuur, hal biitam, hal maaragtay muxuu ahaa shamshuutar, aakayaal tira badanood aragteen iyo rasaas sabano oo gaaraya afar ilaa sabano gaaraya ilaa shan xabo. Runtii sidaa la socotaana ka badanna baabuurtay saaran yihiin. Waa intaan hadda tiro koobnay, dibaan ka soo faahfaahi doonaa. Howlgalkuna wuu socdaa, mar kalena idin wici doonaa, idinla wadaagi doonaa. Gabagabadii waxaan leeyahay, qofkii qora haystow, intaan lagu imaanin qoraga iska keen, iska soo dhiib. Qoray sharci daraa qof aakana Allah ka dhige, bastooladna Allah ka dhige, aysan dowladu kugu ogeyn ama dowladu aysan lahayn oo meel lagu tala waardiyeynayna, waxaa la rabaa dowladdu inay og tahay. Haddaa bastoolad haysato, wax bastoolad ka badan qof loo ogolaya lama arko inuu meel ku waardiyeysay aaka ka badan. Sabanaan la ogoleen, beeke amaan la ogoleen, dhashiikey saban iska daa, hoobiye iska daa, biitaam iska daa. Runtii waa ayaan darro, waa wax loogu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida looga hor yimaado oo aad arkayseen beebaha lagu gubayay. Waa hub lagu talagalay dowladuhu inay ku dagaalamaan, inuu qof shacaba haysto gurigiisa dhigto uu yidhi anaa le waqtigeedu waa soo dhammaatay. Gebagabadii waxaan u mahad celinayaa hay-adaha ammaanka ayaan u mahad celinayaa shaqada adag ee runtu ay qabteen, ee dhiiggooda iyo dhacaankooda u hureen, waqti iyo naf iyo juhdiba ay ku bixiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Gebagabadii saraakiil iyo askar iyo in allaale intay arrintan ku lug yeelatana baarisaa ku socota, si gooniyaha loo xakamayn doonaa. Saraakiisha waxaan leenahay, fursadaad haysataan, talisyadiinni taga, idinka isi soo dhiiba intaan laydin soo qaban, laydinkaga maharaayo dembigii dhacay. Idinku saraakiilaa tihiin, waa laydin soo tababaray, waa laydin qarameeyey, mushaaraa qaadateen. Inaad qaranka iyo dowladnimada iyo dadka inta soo raactaan, qaswadayaal aad raacdaan, in yaroo farakutirisa, saraakiishu dhan maahana, in yaroo farakutirisa waaye ka soo tarjuntay, ka soo jawaabtay ee markaan niri soo dhiiba, soo dhiibto, qoryahooda keentay, ayagana waa uga mahad celinaa. Kuwa kalena waxaan leenahay, marka laydin yimaado lafihiina ku dhimanine, hubkan dadkii soo qaatay ee soo gataba waa ka tageene, hubkana iska soo dhiiba, isla soo dhiiba. Dowladdiinniyaa nahay, innagaa gacanta inku haynayna, amnigiinana waa la damaanad qaadaa. Haddii aan la maxkamadaynayo dembiga dhac, waxaa loo maxkamadaynayaa dadkii soo abaabulay ee qarashka iyo waqtiga juhdiga baxshay ee maaragtay qaswadnimadana waa lala xisaabtami doonaa, maxkamadaana la geyn doonaa. Gabagabadii waxa waaye, warbaahintu aad iyo aad ayay u macsan tahay, inteeda samaanta tabisay iyo inteeda xumaanta tabisaba. Runtii waa ayaan darro inaad hadda markaad tagtaan hubkaan aa qudaar ka dhigtaan. Waa mahadsantihiin, guulaysta.